Waayo, subaxii bay hooyadood ka tagtay. Waxaa la sheegay inuu carruurta ka soo kaxeeyey ayeydoodu haysay. Marka waad dareemi kartaan ayey afartii carruuree laga soo kaxeeyey galabnimadii lagu yidhi afartii midna kama noolaa, dareenka noocaasa. Marka dadka nooc iyagaa u baahan iminka in horta Qur-aan badan lagu akhriyo.
Anigoo ka mid ahaa faamiliga, maxaa la daayey, xaaladani ku dhacday, dhammaan dee sad la wada socotaan, maanta arrintani waxay wada gaadhay Somaliland oo dhan. Ugu horreyn Somaliland oo dhan ayaan ka tacsideynayaa. Waxaan ka tacsideynayaa bulshooyinka reer Somaliland oo dhan. Waxaan ka tacsideynayaa ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan si gaara uga tacsideynayaa hooyadii dhashay carruurtan oo xaalad culus ay ku dhacday, afar caruura oo maxaa la daayay dee carruurteedii yaraayo hal mar ka wada baxay. Waa xaalad aad u murugo badan, dareenka aan qofnaba cabiri karin, oo dhammaanteen idinka oo saxaafadda iyo cid kasta oo waddanka joogta ama cid kasta oo aas ka soo qayb gashay iyo cid kasta oo xaaladan ilaa maanta, ilaa bilow ilaa dhammaad joogtay, qof waliba dareenkiisu dee maanta looga sheekeyn kari maayo. Dee idinkaaba goobjoog ka ahaa goobtay xaaladaas ka dhacday. Samiriyin baan leenahay dhammaantoodba. Ilaahayna ha u naxariisto hooyadii dhashay ee ay ugu horeysay iyo faamiligeegii dhanna. Samiriyin baan dhammaantood ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin badan lama joognaa, naxdin leh, ubad yaryaroo, subxaan Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay hooyadoodna bedel khayr qaba subxaana wa tacaala ha siiyo. Waa geeri dhammaanteenna wada damaqday. Waalid kasta, qof kastoo waalida way damaqday, hooyo kasta way damaqday, aabbo kasta way damaqday, ubad kastoo walaalaa way damaqday. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu sirnaa Cawil khayr qaba.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan aad iyo aad baan tacsi tiiraanyale qoyska iyo qaraabada ula wadaagaynaa masiibada maanta ka dhacday 2 habeen ka hor magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax, oo runtii waalidkii Ilaahay ku saliday afar carruur oo uu dhalay, sababna uu uga dhigay. Waxaan leenahay waa kaa dhacday oo kugu dhacday, waa masiibo qaran oo dee aas qaran waa taa loo sameeyey. Madaxweyne qaranku inala joogay. Qoyska iyo qaraabada ay ugu horeyso hooyadii dhashay caruurtaas ayaan runtii leenahay Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahayna waxaan walaashahay dhashay aan leeyahay maanta ku qalbi qabowsaynin, reer Somaliland ku garab taagan yihiin, qarankaaga ku garab taagan yahay, madaxweynahaaga kusoo tacsiyeeyey, dowladdaadii, macaarad iyo maxaafid, shacab iyo sheekh, shariif iyo wadaad intaba lagu yimid. Intaa ku qalbi qabowso, intaa Ilaahay ducadoodana Ilaahay ha ku aqbalo. Ummadda kasta oo islaamka inay kuu soo ducaynaysaa, Ilahay intaa ha ku aqbalaan leenahay. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa geeri xanuun badan, geeriina wada damqaysa. Ubadkeennii yaryaraa ee afarta ahaa ee ku geeriyooday 9-kii bisha magaalada Hargeysa, welibana gacantii ku geeriyooday aabbihii dhalay. Aad iyo aad baa dee aan uga tiiraansannahay, aad baan uga xunnahay. Geeridaasi waa geerina damaqday dowlad ahaan iyo qaran ahaanba iyo shicib ahaanba, dadkeenna si weyn u damaqday. Maanta ilaa madaxweynihii qaranka dhammaan halkan aaska waxaan iskugu nimay inaynu garab istaagno, oynu u ducayno ubadkaa yaryar, waalidkii dhalayna ee hooyadii iyo ilmaha yare ka hadhayna aynu u ducayno, iyo qoyskii abtiyaasha u ahaa ee faamiliga u ahaa ee dhalayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa samir iyo iimaan saadiqa inuu Ilaahay ka siiyo. Qaran ahaan, sida madaxweynaha qaranku inagu hogaaminayo carruurta ilmaha yara hadhay iyo hooyadaba waanu garab taagannahay. Roolka iyo doorka dowladdana waanu qaadanaynaa insha Allah billahi karim, sidii hore aan u qaadanayba. Ilaahay waxaan uga baryayaa sabir iyo iimaan saadiqa inuu Ilaahay dhammaanteen naga wada siiyo.
Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, ummadda muslimiinta, gaar ahaan qoyska ay maanta musiibadaasi ku dhacday. Waxaa si khaas aan uga tacsiyeynaynaa hooyada runtii ubadkeegii yaraa Ilaahay uu siiyey, Ilaahii haddana lahaa uu kala noqday ee uu qaatay, ee sida musiibada ah ee qadarka Allah uu Ilaahay u qaatay. Waxaa runtii iyadana aan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay qalbiga uga reebo, sidoo kale beddel khayr qaba iyo cawad khayr qaba Ilaahay siiyo. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryaynaa ilmaha yar ee u hadhay inuu Ilaahay u geliyo barakada iyo runtii wax kasta oo afartaa maanta halkaa lagu aasay ay u qaban lahaa inuu Ilaahay u geliyo.
Waxaan iyadana runtii mahadnaq ah in maanta qarankeenii guud ahaan oo uu madaxweynuhu hogaaminaya ay si mug leh arrintaasi qarannimada leh ee musiibada qarana ay uga qayb qaateen. Iyadana waa wax lagu farxo. Waxa runtii aynu qarannimada u samaysanay bay arrintani ka mid tahay. Arrintani waa musiibo qaran. Musiibadaa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan Ilaahay taasoo kale dib oo dambaysa Ilaahay inoo soo marin, dibna Ilaahay inoola kulminin. Intaa maantana Ilaahay cawad khayr qaba inaga sii.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibada dhacday waa masiibo weyn oo aynaan hore u arag oo aan inagu uguba. Ilaahay isaga casaa wajalla ahee sidaa waxa aan tacsi iyo tiiraanyo fara badan u diraynaa ehelkii, gaar ahaan hooyada, ayeyda, walaasha, habaryarta, inta damaqday iyo intii jaarka ahayd iyo dhammaan dadka Somaliland, madax iyo majaba. Waa arrin inagu uguba. Iyagana waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Cid waliba nafteeday ka tacsiyeynaysaa. Waa masiibo dalka qaranka oo dhan ku dhacday. Marka waxaan leeyahay Ilaahayna hooyadood waxaan leeyahay Ilaahay isaga casaawna shafeeca ha uga dhigo, samir iyo iimaanna ummadda Ilaahay ha ka siiyo. Hooyada iyo ilmaha hadhayna sidaa ay ballan qaaday xukuumaddu kafaalo qaado. Aad iyo aad baa arrintaas u tacsiyeynaynaa. Waxaanaanu leenahay Ilaahay isaga casa wajalle jannatal fardowsa hooyadood ha ugu qalbi qabo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiibaa dhacday. Masiibadaasi waxay ku dhacday dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, waayo geeridan maanta dhacday reer Somaliland oo keliya may taabanee, cid wal oo afka Soomaaliya ku hadashaba way taabtay. Meel walba waa tacsida waa laga soo diray. Marka hooyada waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay qalbiga wadka in hortayada ugu ducaynaynaa. Ubad yaryar bay ahaayeen oon weli qaangaadhin, laakiin ta maanta u baahan ducada iyo isgarabtaagga waa ilmaha hadhay iyo hooyadaa dhashay iyo ayeydoodii laga soo kaxeeyey markii ugu dambeysay. Waayo subaxii bay hooyadood ka tagtay. Waxaa la sheegay inuu carruurta ka soo kaxeeyey ayeydoodu haysay. Marka waad dareemi kartaan ayey afartii carruuree laga soo kaxeeyey galabnimadii lagu yidhi afartii midna kama noolaa, dareenka noocaasa. Marka dadka nooc iyagaa u baahan iminka in horta qur-aan badan lagu akhriyo, garab istaag badan loo muujiyo, waayo waxay ku noqonaysaa dhacdo xanuun badan, qalbigooda iyo maskaxdooda mar walba ku soo noqonaysaa oo aan marnaba ka fuqaynin. Marka laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweynihii qaranka oo maanta goobjoog aaskii ahaa, ballanqaadna sameeyey inuu garab taagnaan doono gabadhaa iyo ilmaha yara hadhay. Taasaa waxaa aad loogu farxaa. Ta qarannimada aynu haysanno ee aynu reer Somaliland haddaynu nahay isugu damqananaana waa taasoo kale. Markay masiiba dhacdo, ilaa ka ugu sarreeya qaranka haysta ilaa ka ugu hooseeya inaan loo kala maqnaan, madax iyo mijabo loo wada taagnaado. Hooyadaasina maanta waxay dareemaysaa inaanay cidlo taagnayne, in qarankeedii garab taagan yahay, hiiliyo hoona la garab taagan yahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu yadana qalbiga u qaboojiyo, halkii afartaa ubadi ka baxeenna beddel khayr qaba uu geliyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ubadka musiibadu ku dhacday meel wanaagsan Ilaahay ha geeyo, jannooyinkiisa Alle ha geeyo. Hooyada ubadkaasi ka baxayna Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo, iyo ehelkii kale, adeeradii iyo ayeeyooyinkii iyo inta kale ee miyirka qabta ee ummaddaa yaryar ay ka baxday, Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo. Masiibaa dhacday, masiibo weyn baa dhacday, masiibo aynaan hore u arag oo waddankeennan ugub ku ah baa dhacday. Hore umaynaan arag, anuu inta aan jiray maan arag afar carruuro oo walaala ah oo meel ku wada gubtay oo uu waalidkii dhalay gubay, maan arag. Ilaahay ummadda muslimka ah iyo ummadda ehelka u ahayd iyo ummadda jaarka u ahayd intaba Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Iyagana waddada yaroo saqiir ay hayeen sidaynu sharciga ku hayno waa ehlu janne, Ilaahay jannooyinkiisa sarreeya ha ku casuumo. Hooyada maanta joogta ee ilmaha yare keliya u hadhayna Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo, isagaa u adkeyn karaye. Wax ka khayr badan iyo cawd khayr badan iyo ubad kaloo ka khayr badanna oo ka tiro badanna Ilaahay ha siiyo. Intii kale ku tacabtay ee hawshan maanta aynu taagannahay iyo aaskan ka soo qayb gashana, Ilaahay iyagana ajrigooda iyo miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.